Koonfur Galbeed walanka baahanyi waaye inti qalinkin iyo buugga walaa isinka baratan runtii isbeddel kusuu bidan. Walbadan laka sheegay sababo nafaqadarrada sheenahay, inkastoo dhakhaatiir helingayn wala xogta saxda ah wala nafaqadarrada dhakhaatiirta laku helo, laakiin haddana madise kale unan hadalna walyaabo badana nafaqadarrada hakananaga bulshada deegaanada iyo Soomaalida oo dhanba may la eraay deegaanada kala duwan ku jirta, laakiin Koonfur Galbeed madi la era runtii meel badana madi nafaqadari ku jirta la era ceebka a waaye bulshada Koonfur Galbeed, sababtoo eh bulshada weli ayna beeraley iyo xoolo dhaqato. Marka maadaama dadkaana roob yaraan badan iyo abaar badan ha ka nagdeen, waliba waa badana nafaqadarada jaraas. Riboodka inka dambooy oo nafaqadaro ku saabsan wali kusuubiyay Khasax Dheere, Cabdinaasir Salaame eedan kuxuma ka aragaan. Marka madaxda asxaabtaha eedo meel roogtana salaame mayla eraay waa dadyoona badana wada shaqeyn xoogan oo dhexayt waaye. Marka riboodkaas Khasax Dheer kusuubi wala jaray wasaaradda caafimaadka saddex xarumood ama afar xarumood oo nutrition ah iyo ku horgeliyday Qasa Dheer meelanka doran oo deegaanada Koonfur Galbeed degmooyinka go'doonka ku jar waaye. Marka ku hor xarumo wasantilin hirgelina wali la qaabilo jaray billi sida dhakhaatiirta iyo howlwadaanada meel roogan sheegeen ilaa 3000 oo hooyooyin uurle iyo hangnuujiyow iyo owlaad runtii aan iska jaran, laakiin hadda xarumoos muddo la furay kubacda billi wali in sheegana intii 300 gobodaayan. Marka weli ku tusaasaha la dagaalanka iyo ciribtirka runtii intii weli meel eraay faranka qodanayna. Marka wali rajeeyay dhalinyarada da'da yarka intii arrintaas kaalin weyn ku qaadan. Master Aadan la kaftame wali lahaa insha Allah mardhow wali kiin wadi doona magaalada Xudur oo ilaahay alla ka nagada. Marka ciidan mahadsantiid.